Bismillahi raxmaan raxiim. Wargelin iyo digniin. Iyadoo laga duulayo ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwooda adeegyada u doonta xarumaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, haddii ay dhacdo in ay la kulmaan culeysyo ku aadan in aan loo qaban adeega ay xaqa u leeyihiin, ama ay dhacdo in la weydiiyo qarash ka baxsan qarashaadka lagu qabto adeega ay u doonteen, inay la soo xiriiraan xafiiska cabashooyinka maamulka gobolka Banaadir. 1, bulshada adeega u doonta xafiisyada daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu wargelinayaa inaysan aqbalin marnaba inay bixiyaan lacag ka baxsan qarashaadka uu horey u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, wixii intaasi ka dheerna ay tahay waxaan xaq loogu lahayn. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan dukumenti aan sax ahayn, ciddii lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, bulshada u adeeg doonta xafiisyada shatiyada dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inaysan bixinin wax ka dheeri ah qarashaadka sharciga ah ee ku cad tariifada shatiga uu markaasi qaadanayo. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan shati feeg ah ama aanan sax ahayn, ciddii lagu qabta waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoo sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono xaruntiisa ama goobtiisa shaqo. 3, bulshada u adeeg doonta xafiisyada fasaxa dhismaha dowladda hoose ee Xamar waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka baxsan tariifada ku cad fasaxa dhismaha uu markaasi codsanayo. Waxaa marnaba la ogolaanaynin in bulshada ay ku xadgudbaan fasaxa dhismaha ee loo soo ogolaaday ama ku cad dukumentiga ay markaasi wataan. Waxaa dhacda in fasax ay u soo qaataan wax ka baxsan waxa ay qabsanayaanna aysan ahayn waxa ay fasaxa u haystaan. Ciddii taasi lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 4, bulshada u adeeg doonta xafiisyada lagu sameeyo dukumentiyada loo yaqaano duplicate-ka ee sabarloogada dhulalka ama guryaha waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka dheeri ah qarashaadka saxda ah ee ku cad tariifada lagu sameynayo dublikatada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go-an in bulshada ay helaan adeeg waliba oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana xafiis walba lagula xisaabtamo adeega uu u hayo bulshada. Xafiis waliba oo ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inay ku xadgudbaan adeega ay u hayaan shacabka. Cid allaale ciddii ay kusoo baxda wax isdabamarin ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Shirkadaha qandaraasyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, maamulkaasi uu xoojinaya go-aanadii ku saabsanaa in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana aanan qabanin howlihii ay qandaraasyada ku qaateen ama ay kula heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ku wargelinayaa in ay si deg deg ah u bilaabaan hooshii loo idmaday shirkadahaasi oo ay ugu horeeyaan: 1, shirkadda qandaraaska ku qaadatay fulinta baarkinka eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 2, shirkadda qandaraaska ku qaadatay laabka hubinta dhismaha guryaha. Sidaasi darteed, dhammaan shirkadaha heshiisyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in ay sii dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Mahadsanidin.